Marka madaxweynaheenna mahaddaasaan maarata uga mahadnaqaynaa. Waxa kale oo aan doonayaa inaan halkan kelmaddeeda ku khatimo caadada hadda baryahan dambe miidiyaha ay ka caado dhigteen waxa weeye in ay had iyo jeer alle dadka xilka haya in ay cayda u miisaan, mid xaq loogu leeyahay, mid aan loogu lahayn. Dhaqankaasi dhaqan aynu lahaan jirnay oo aynu ab iyo isir u lahayn horta maaha, dhaqan diineedna maaha. Waayo Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir." Ninka madaxda u ah ku arka wuxuu dhibsanayo, falyasbir baa nabigu, ha sabro. Fainahu man kharaja min asultaani shibran famaata miitatan jaahiliya. Hadduu ninku taaka in leeg uu xaakimka muslimka ku baxo oo xukunkiisa ka hoos baxo oo uu sidaa ku dhinto, wuxuu ku dhimanayaa sidii uu ku dhiman jiray dadkii sabaruljaahiligu ay u dhiman jireen. Leannu islaamkaa baray Carab waxaa loo yaqaano xaakim iyo maxkuum, qof taliya iyo qof loo taliyo, ama shacab iyo xukuumad. Loogama horreyn islaamka Carab, qabaa'il bay ahaayeen awsaaca oo baahsan oo yaakulu alqawiyu daciif, sida shariicat alghaaba.